Toonta waa mid laga helo caafimaad badan. Adigoo gaajaysan haddii subax kasta aad carrabka hoostiisa aad geliso toonta, waxaad ka faa'iidaysaa waxyaabo badan oo la xiriira caafimaadkaaga. Toonta waa mid ka mid ah waxyaabaha loogu isticmaalka badan yahay marka lagu guda jiro jikada, waxaana lagu daraa cuntada si loogu carfiyo ama loogu maceeyo. Muddo qarniyo ah waxaa toonta loo adeegsanayay daweynta cudurro kala duwan. Waa nafaqo caafimaad dabiici ah, mana ahan waxyaabaha sababa xanuunada iyo sidoo kale cayilka. Waxa ay dishaa jeermiska iyo sidoo kale bakteeriyada jirka. Waxa ay daaweysaa xanuunada qaar. Waxaa toonta u isticmaali kartaa qaabab kala duwan. Toonta waxa ay soo saartaa kiimiko lagu magacaabo allicin, taas oo leh caafimaad iyo sidoo kale daweyn cajiib ah. Waana maadada sameysa udgoonka toonta. Sidoo kale toonta waxaa ku jira maadooyin kala duwan kuwaasoo la dagaalama bakteeriyada isla markaana difaaca hargabka. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale ay aad ugu wanaagsan tahay xanuunada ku dhaca kelyaha. Dadka u dhashay waddanka China waxay toonta u adeegsadaan si uu caafimaadka jirkooda uu dhan uu soo noqdo. Mid ka mid ah qaababka ay Shiinuhu ay u adeegsadaan waa mid aan caadi ahayn oo cajiib ah. Dadka u dhashay waddanka China waxaa xilliyadii hore ay afka gashan jireen toonta, waxayna u dhuuqi jireen sida nacnaca. Ilaa 3 daqiiqo ayay sidaasi ay sameyn jireen subax kasta. Toonta waxa ay leedahay faa'iidooyin wanaagsan oo laga heli karo caafimaad. Haddii qaabkan loo adeegsado, waxa ay toos u raacaysaa candhuufta, waxayna nadiifinaysaa caloosha iyo sidoo kale xubnaha ku dhex yaala. Qaabkan waa sida lagu daweeyo hargabka aadka u xun iyo sidoo kale soo saaridda dhagaxaanta kelyaha gala, sida lagu sheegay baaritaan ay sameeyeen saynisyahano u dhashay waddanka China. Inaad toon cunto waxa ay ku xoojinaysaa hanaanka difaaca jirkaaga, waxaana ay la dagaalamaysaa xanuunada yaryar ee lagu hortagi karayo sida hargabka. Heerka sare ee maadada iodine-ka ee ku jirta toonta waxaa la sheegay inay aad ugu wanaagsan tahay dhibaatooyinka kala duwan ee soo wajaha jirkaaga. Waxay sidoo kale u wanaagsan tahay xanuunada ku dhaca wadnaha. Sidoo kale caabuqyada iyo xanuunada ku dhaca xubinta taranka haweenka ayaa lagu sheegay in lagu daweyn karo toonta, waxayna dawo u tahay cambaarta iyo sidoo kale fininka jirka ka soo baxa. Si kastaba ha noqotee, dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka ee dhanka saynisyahanada ayaa baaritaano kala duwan oo ay toonta ka sameeyeen waxaa aad loogu ammaanay in ay aad ugu wanaagsan tahay 100% caafimaadka guud ee jirkaaga, iyadoo dadka lagula talinayo in subax walba ay isticmaalaan iyagoo gaajeysan.